Hay'adda Tayadhawrka Qaranka ayaa Kismaayo ku qabatay kulan wadatashi oo looga hadlayay sharciyadda siyaasadda tayadhawrka badeecadaha soo gala dalka si loo hubiyo tayada iyo faa'iidada ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee Hay'adda Tayadhawrka Qaranka, wasiirka ganacsiga Jubbaland, wasiir ku-xigeenada wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha, qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, xubno ka socday rugta ganacsiga, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo.
Barnaamijkan meesha keenay waa National Quality Policy, siyaasadda tayada qaranka. Waxayna tegi doontaa dhammaan gobollada Soomaaliya. Inta ugu muhiimsan aan u tagaynan waxay tahay inaan bulshada noocyadeeda kala duwan, wasaaradaha, dhammaan mas'uuliyiinta kale aan u bandhigno barnaamijka aan wadno, ay fikirkooda ay ka dhiibtaan, ay dhahaan waxaana waa qabnaa, waxaan rabnaa in laga daayo, waxaana waan ku kordhinaynaa.
Siyaasadda guud ee Soomaaliya waxay go'aan u gaartay marka inaan soo celino tayadhoorka qaranka, dib loo soo celiyo sida dadkeena ay heli lahaayeen raashin nadaafad leh ama tayo leh. Hana u malaynina tayadhoorka keliya inuu ka shaqeynayo raashinkaas keliya, wuxuu ka shaqeyn doonaa raashinka guud ee kala gedisan, cabitaankana loo keeno, daawooyinka, hataa waxay gelaysa waxaa weeye wasaaradaha maxay doonaan caafimaadka, waxbarashada, hataa jidadka waa ku shaqo leeyihiin inay tayadhoorka wax walbo oo tayo leh inay ilaaliyaan ama ay xaqiijiyaan alaabtan dhoofayso ama soo gelayso waddanka inay tahay